Kaa fogeeyaan ku dhahay, ballan taasaa ah. Bax, iska sii dharkaa wadatid, soco, jikada gal, soconaya. Waa la wada kibray, qof walba wuxuusan ahayn buu ismooday.
Maxay tahay inaad ruuxan aad kusii jireen?
Ka bax waxaas waxaa lagu sii jiraya, iskaga tagay. Ragna ha lagu guro, ha lagu aruuriyo. Raggii dhacaankii, dhiiggii xoolahan iska lahaane ha loo xisaabiyo.
Yaa weeye?
Kan ay ku gur dhegeyso, kan ay ku guraysa habeenii maalin saa u daldalanaya ee dhiig cabka ah ma aragto.
Madamashigaa baad ku dhagaxa.
Yaa waay, yaa waay. Isla adiga maxaa kaa qaldanaysid xilligaas?
Weligeed adduunyada waqtiga qof saacida midna waayaa xidha. Labadaasi waxaan hayn hora looga waayayo, waa nin iyo waagii.
Hadda maxaan kaa rereebay? Maxaan kaa celinay? Intaan kulahaa aan dadku dejino, intaan kulahaa aan u dhibrino.
Dar baa ballansanaa, waanu dilanay, yes.
Ma ilaa hadda waddada kusii taagan tahay? Ma ilaa hadda waddada kusii taagan?
Gal jikadaada.
Walaalle.
Soco, soco, jikadaada gal.
Dheg, waa dhibaatadaa samaysay. Ambalasna waa hadda wax kaloo samayn mal sagal ambalasna waa jirnaxa ma lihid.
Wixii ku jira bay dhulka.
Laa jirnaxa mana wakaa ilmihayga banaanka yaal. Maxaan ku lahaa? Saana ila rabtay sooma sagalay? Sagalay, saanaad ila rabtay, saanaad ila rabtay soo maaha? Saad ila doonaysaa saan walaal baad iga dhiganaysaa, laakiin walaal ma tihid. Saanaad raadinaysa wakaas hadee ka xaab laq wakaas soo ridaye cun. Walaal biyiga ana bilaadan miyaad ahayn? Taasaad la jirtaa.
Maxaan samayn lahaa?
Ka dhaqaaq meesha.
Naamba saga saga.
Xabiibi, waqti qurux badan waa soo qaadanay. Ka waran kafeyga iyo cabitaanka suu ahaa?
Wallaahi meeshaad i geysay meel aan iloobi doono maa inta cimriga ka dhiman.
Xabiibi, waa soo cunteynay, weli sidii qof aan cunto cunin oo baahan oo kale u hadlaysaa.
Maya, yacni hadalkayga iska soo maa hoos iskaga ah.
Okay, horta maantoo kale aad baan ugu hanweynaa inay dhacdo, aad baana u rajeynaya. Ilaahayna intaasoo sano waxaan ka baryayay maanta ayay ii rumowday.
Insha Allah saanay si ka qurux badan bay noo rumoobi doontaa.
Mid baan rabaa inaan ku dhaho. Adduunku wuu caqabado badan yahay.
Sax.
Nolosha sideedana way wejiyo badan tahay oo waa haadba caynba cayn.
Sax.
Waxaan kaa rabaa inaadan marnaba madaxaaga hoos geynin.
Laakiin xaaladda gurigan ku jirto lagaama ogolaana inaad madaxaa kor u qaadid.
Wax walba inay caadi noqdaan anaa isku dayay. Adiga waxaan kaa rabaa inaad ii dulqaadatid oo aad dulqaad iyo samar muujisid.
Ani mar walba waa samraaya, waxaan u samraaya adiga dartaada.
Waa dareemayaa nolosha iyo xaaladda iyo marxaladda aad ku jirtid inay aad u adag tahay. Hase yeeshee wax noo dhiman waa wax yar. Ya xabiibi.
Insha Allah, laakiin goormee dhammaanaysaa dhibaatadan iyo buuqan iyo shaqaalanimadana? Waan fahmi la'ahay.
Waan ka baxaynaa waxaas. Wax yar baa noo dhiman. Teeda kale, ma xasuustaa balan aan kaa qaaday?
Haa. Magu kaftamaysaa?
Sideen kuugu kaftamaa? Ma qof lagu kaftamaa tahay? Qof lagu kaftamo waad ka weyn tahay, waadna ka qiimo badan tahay.
Xabiibi, ma igu kaftamaysaa?
Weliba waa noocii ugu dambeeyey, iPhone 16 Pro Max.
Waan u jeedaa. Aad u mahadsan tahay.
Wax walba waad u qalantaa. Haddana waxaan u malaynayaa inaan daahnay. Xaafaddii baan sii aadaynaa.
Mar walba waxaan jeclaan lahaa noloshaan oo qaabkan waxaan inaysan naga dhammaan war walba saa noo ahaato yacni.
Riyada aan ka baxno.
Waan ka baxaynaa, weliba mid qurux badan baan geli doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo ma faraxsanid hadda?
Faraxsanahay.
Ya.
Kole waa daan, hadda waa sii degayaa.
Xabiibi. Xabiibi, ciyaalkeena saanay ku dhammaanayaan markasto. Buuq, stress, qayle. Walaashaa intaas shal dhan ila raadinaysa. Waxay ii dhahaysay soo bax, soo bax, guriga dhan wada saliid ahaa. Teeda kale shalay ani bis ma dhicin, dhulka saliidii waxaa liigu daadiyey. Because qof iska socdo iska dhacaya ma jirto. Marka oo meeshaas oo qolka soo galayana waa caafimaad qabay. Marka walaasha buuqeeda mar walba iiga soo baxaan ciyaalka. Waa qof buuq iyo stress badan. Qofka hadduu uur leeyahay ama walaac yahay, ma loo baahno in stressiyo oo buuq lagu furo oo lagu qayliyo. Wuxuu u baahan yahay inuu naxariis helo. Ma fahanti? Walaashaa qof naxariis taqaana maahan, qof ku jecelna maahan. Hadday ku jeclaan lahayd ama naxariis ku hayn lahayd, xaaskaaga sidaa maysan ula dhaqmi lahayn.
Waa sax. Aniga walaashay mise dad walaalo ah oo caadi walaalo u ah baynu noqonaynaa, mise islaamka Ilaahay baan ka mid noqonaynaa oo cid walba dhinaceeday raacaysaa, sababtoo ah saan si walaalo lagu ahaan kara maaha. Walaaltinimadana afka wax laga dhaha ma aha.
Sax waaye.
Waa qalbiga iyo wanaagga iyo walaalnimada in wax walba isla qabsado. Waa midda xigtee, waan ogahay walaashay inay dhibaato igu wado, xagna iskaga kay dhigaysa inay wanaagga ii raadinayso. Gunta iyo gunaanadkana insha Allah waxaan rajeynayaa inaan
Dhibaato maa qalbi, dhibaato way dhaaftay. Ma qof laga noolaan karin oo ciyaalkeena yar.
Haddana dhib male, ilmaheeni naga soo noqday, innagii baa joogno nool haddana haduu Ilaah yidhaahdo. Walaashay marka horeba iyada waxba iima dhalinin oo iyada ilma ii kaan maanan lahayn.
Haa, qofka kuu dhalaysana saanay ula dhaqmaysaa. Qalbi, Ilaahay israaqad bixiye. Haddaa walaashaa dhan naga wadid ka waran oo labadeena bis meel iska deg. Because mar kasto ku jiri karna anaga ciyaal soo dhacay iyo stress iyo buuq iyo.
Waa sax, Ilaahay baa israaqada bixiyo, laakiin waxaa loo baahan yahay in talo la samaysto intaad iska bixin laftirkeedu wax meel ku ogaatid oo xaaladaada ay ku fadhiisato. Marka aqli baynu keenaynaa insha Allah. Ilmaha iyagana waa saqiir, dee noo saqiiro noo maqan.
Marka anaga Markas inuu noo saqiir ma u dhalaynaa? Aakhiriya adduunya waa loo dhalaa, laakiin inaa anaga aragnaa rabnaa ciyaalkeena, soo maha?
Waan kuu sheegay.
Markasta in qaylo lagu soo rido waa qalad, qalbi.
In hadal adag kugu qayliyo ma doonayay. Waan kuu sheegay walaashay ama walaalaan ahaanaynaa, dad caadi u ah baan noqonaynaa, mise dad kale tagaan noqonaynaa. Xabiib, haddana ha is stressin, tartiib. Waxaas buuqaas ha isku furan, adiga xanuunsan, daawadaada tartiib anaa kuu keenayo, war xilli walbana kaa warhayayo. Waxaad oga baahantana ma jiraan hayde.
Ay qalbi, I love you.
Love you too.
Sagal. Fikiraysaa maanta?
Maxaan u fakeri waaya? Waxalaala waxaa dhacaya soo ma aragtid?
Ku qabsatii qadar Allah la yidhaahdaa. Maxaan samayn lahay?
Bal khasaaraha intaa la eg eeg.
Dhakhtarkii misuu soo saaray horta?
Dee adigu war rasiidka waad haysid.
Fiiri, iska sii gal guriga. Aniga waan kaasii dambeynayaa, sababtoo ah haddaan labadeenna hal mar wada galno waad dareemi kartaa.
Waa fahmi karaa, waa fahmi karaa, iga dambe.
Sagal. Qaab kale noo fahmaysaa.
Waa dareemayaa.
Okay, aniga meelahan aan shaax iskaga soo cabaya, kafee, asxaabta waqti la soo qaadanaya iyo sii xara. Soo ma faraxsanid?
Haa, qalbi waa faraxsan.
Okay.
Aad oo mahadsan tahay.
Haye. Bye.
Waan hayay walaa rasiidka horta. Lacag badanna wuu soo saaray. Alxamdulilah, laakiin hadduu Ilaahay intaa inoogu simay. Ninkii doctoorkaana waa ki yidhi wax kale ma qabtee, way iska nabad qabtaa.
Hore waxaa loo yidhi farta iyo meesha bugtaa is og. Markaan xirxirtay oon iri aanu baxno oo ballan baa leedahay dhakhtarka ah iyo maxaa dhiiggan isla kulmiye?
Hala walaal, way isku beegmeen baa laga yaaba. Qofku wax weyn baa kasoo dhacay, maad arkayn macal wuu samaysmayay lugo iyo far iyo waxba waa lahaabee. Anaa xalay dhan ku riyoonayo naxaybe.
Inaa saasaad u jilicsanayd.
Alla walaal, jilecmahay adigu wixii maad arkaynin.
Idhagayso.
Qof waxaas ka soo dhaceen baa haddaa.
Xamdiya, war baan ku siinayaa. Anigu horta farna maanan arkayn, ciddina maanan arkayn. Waxaan la yaabay siyaasadda iyo dulmiga iyo munaafiqnimada nalagula noolyahay.
Ee walaa, siyaasad say u noqon karta? Ma qof dhan oo xanuunsanaysa bartaa isku turto, dhiig iyo saa u dhiig baxaysaad ogeydo, markii xitaa gaariga saaran ambulance weyn soo taweeqay, saas u kala daadinaysa, dherer ka daayay, say markaa u noqon kartaa?
Dhiiggu bawdyahaba ma dhaafsanayn, meelaha sokay wuxuu ka daadanayeen, hoosteeda shishe wax dhiigoo ka socda malaha. Naagtan waa khiyaanooley.
Waa sida xaggay dhiiga ka keentay markaa?
Dhiigga sotuu ur lahaa.
Dee sababta wuxuun urayeen, wuxuun isla baqsanaayeen.
Maxaa urayay? Qayb jab xaaray kasoo qaadatay suuliga. Naagtan anigu waan ka shakisanahay. Mideeda kale iidaa waxaa la yiri sirmaqabe saa baabiyo u celiya. Ballan Ilaahay waxaan uga qaaday in geedkay ay gashaba aan Najlaan ka saaro, oo weliba ay si fadeexad leh ay magaalada ugu fadeexowdo. Oo imika waa kaa dhadhacda miya? Waxbaa soo dhacay, ilmaha dilmay, waa kaa dhadhacday.
Allo walaal, anigu horta walaal waa naxayo. De qofku markuu naxo ma garanaysaa, ila mabaan filin anigu naagta saan isu lahaa ogaan bay isu maldhaqanaysaa meesha u jiifta. De waatii bartaa ba ku tiri ee waxaad ogeyd kasoo dhaceen. Waxay haddaan qof hadda xaggay ka keentay waxaas, muxuu yahay haddaa?
Iyo dhagayso Najla.
Ilmo cadow samisma baabuu ekaaye.
Najla waa mooryaan, warkeeda iska daa. Laakiin waxaa indhahala ee waxaan ku iri aan meel kale eegeyn waa ninka nacaska ah ee adeerkaa dhalay. Kan anaa hooyada iyo aabbahay un dhaleen mooye, haddaa sidaada ilma adeer un aan ahaan lahayn waan iska jari lahaaba gebigiisa. Ee war baa ku siinaya.
Horta dee Sankaaga qurmi lama gooyo, haye.
Idhagayso Xamdi. Xamdiyey, ina adeeray hadduu adeerkay ku dhalay oo maanta aan waxaan ku yiri inaba wax isku nahay, Saylac naagta la guurso.
Ba'ay nama aniga.
Saad wax u dhashid labaan hor dhigayaa: inuu Najle furo iyo in hadduu diido uu yiraahdo waa qabayaa, aanan lacagtayda meel khasaara aysan ku bixin oo adiga aan ku guuriyo. War kale ma laha. Halkan cabaar baan ku fakerayay, wax kalena iima soo bixin. Qorshahaas qorshe aan ahayn. Ee waxaad samaysaa, waxaad samaynaysaa ka tasho.
Alla, waxaa la yidhi meelaan rabay roob ma igu da'ay. Waxay ka dhawaajisay bayntii aan noloshayda oo dhan sugayey. Inaan roolaa iyo inaan dhintay baa kala garan lahay hadda oo riyoonayo. Wallaahi bilaahi, siisba ii dhacda.
Yaa maya, hadday walaashay rabto inaan ninkaasa se u rabay iyo siduu nasiibku iiga geeyey iyo siduu iigu soo guryo noqday waaba laba aan islahaynba.
Hee Marwo.
Shalaa layla yaabanaa markaan dhahaya jaariyad jacayl galay. Naya, inta isbitaalka la wada aaday waad ka faa'iidaysatay miya? Na halkeed noo daba martay?
May Marwo, ma ku dabamarin. Maxay ahayd oo gabar oo ilmo adeer lehne, abtigay eedadiisa dhashay aan aa ii imaataan aaday. Waxaas dhahay waqtigaas ka faa'iideyso.
Ha? Gabar hee?
Yacni qaraabo nahne, family.
Kaalay naya, naama adaana naya, ma adaana leh? Naama allaana samaystay naya, mise adaan ugu ciyaaraya?
May.
Ballan waxaan kaaga qaaday waa tillaabo saddexaysaye in aan day idhagayso. Waxaad soo sikanaayaan idhagayso, waa tillaabo saddexayse. Ballan waxaan kaaga qaadan ku dhahay, ballan waxaan kaaga qaaday amaley.
Ada i fasaxay soo maha Marwo, aniga kaa fasax qaata marka galaantiis ma bixine.
Naya, maxaalad la fasax qaadan karaan ku jirna? Naya, dadku markay isbitaalka u wada carareen waad ka faa'iidaysatay soo maahan adna? Oo yaa ku bara cadar baa laysku shubayay barfuun shalay ma ku lahaa? Adoo waxaan ku iri jaariyada hamarsan ma ku iri barfuun?
Barfuun ma marsan Marwo, barfuunka sheegayso maxaa waaye? Waxaa marsaday bahalkii waaye, kii dharka lagu dhaqaayay waxaa isa soo carfooyo.
Aniga ballan waxaan kaaga qaaday inaan intaas kaa fogeeyaan ku dhahay, ballan taasaa ah. Bax, iska sii dharkaa wadatid, soco jikada gal, soconaya. Waa la wada kibri, qof walba wuxuusan ahayn buu ismooday.
Maad la hadlaysid qofkan bini'aadankaan hana bini'aadanimada ka tagay?
Bisinka, maxaa dhacay? Qofkii baan bini aadan hayn.
Guriga dhan ma inay bini'aadan ku nool yihiin maad u malaysaa?
Dama xayawaan baan nahay.
Maad soo dumar islama tihin, maad u sheegtid naxariista iniga nigu jirta inay ayada ka maqan tahay, maad u sheegtid?
Horta Fadhiiso, shaydaanka iska naar, fadhiiso bal horta.
Aan dhegeyso, qofkan walaalna dhahaya baan kaala hadlayaa.
Sagal baad haysataa horta, inaad fadhiiso.
Anaa hadlaya, anaa hadlaya, adiga ma hadlaysid.
Haye, way.
Dhegeyso, dhegeyso.
Haye.
Qofkan aniga dhinacna iga walaalsanaya, dhinacna iga
Haye. Ila dagaashanta waaye, si wacan aad igu sheekaysid, bal fadhiiso horta. Waan ku dareemi karaa xaaladda ku haysatay, laakiin waa inaad fadhiisataa.
Yaa fariist Qofka fariista ma taqaana gabar?
Qofka fadhiista horta, fadhiiso.
Qofka ladan baa fariista.
Haye.
Mise ayada xaggeeda hata macnaha hadalka waad igu caburinaysaa isaga dhanbe. Qofkan dhinacna iga walaalsanaya, dhinacna iga cunaya, iga rugaya, bahalka ah ee guriga bahalka maad nalaga hadaysid, adaa dumar isla tihiin.
Ma walaasha?
Waa ina adeerta adigaba.
Ma walaasha dhiiggeedii dheecaankeedii bay kuu shubtay, xoolaheedii kunuma yeedho habeen iyo maalin. Adigiyo naagtaada waxaa cuni lahaydeen, waxaan kugu wurahdayey meeshaa seexan lahaydeen iyo horumarkiina iyo ilmihiina ka shaqaynaysaa.
Soomaaliduna waxay tiraa ninkaad kabihiisa tolaysid baa kafantaada tola.
Wataa kafantayday tolaysa haddaad haysaa meesha.
Mise adaa taada teeda tolaya? Bal waaye inaadan maxay si waxu jiraan? Aniga walaalkay baa tahay, iyaduna waa walaashay. Haddii dhibaato jirta anaynin dhex geliyey, bal maxaa jira? Maxay kugu samaysay?
Ani qofka hadalkiisaan dareemaa.
Haye.
Waad ii sheegi kartaa haddaad xisaabaad ku heysid oo bug xisaabiyaad u tahay, waad iga warrami kartaa. Taa waa meesheeda, sababtoo waxyaalahaad ka hadlaysid waxyaala aanan ti ku fashaa saasay kuu fashaa wa qasnaji baa u tahay adigu, se buug baa kuaga furan meesha. Waxa kuu sheego, walaalku ma tilmaami karo Sagal markii qadcan runta laga hadlaa aniga, laakiin maxaan moodayay inay walaashay tahay. Sababtaan walaal ugu tilmaami karin waxaa weeyaan, shalay adiga indhahaada macallin bay ku waayeen, waa taagneyd markii wax dhacayeen.
Haye.
Maxaad shalay arkaysa, meesha ku arkaysa?
Anigu horta waa arkaya wax, laakiin dhibka jira wuxuu yahay inaad horta timir lafaa ku jirta waxyaabo adigu weli daacadnimada kaa badan.
Oo maxay tahay timirta lafta ku jirta?
Aniga afka haygoosan, never dhegeyso horta.
Dee timir laf baa ku jirta, maxay micnaheedu tahay?
Horta heedhe, waxbaa jira, waxbaa isku yar qasan, ma garatay? Anigu waxna waan arkayay, haddana waxbaa hoosta kaga jira, ma fahamtay?
Ya.
Waayo waxaa lay sheegay inaanu gabadha dhan dhiigga ka yimaaday bawdiyahaba ka sarrayninba. Ma lagu dhiiggu dad ka yimaadaa iyo ilmuhu ka
Maxaa tiri? Bawdiyaha ka sarreyn?
Haa.
Mar horaan kuu sheegay dee inaad lafaha iyo buug xisaabiya u tahay.
Saas bay hiye, laakiin walaalkay baa tahay, soo adiga walaashaa.
Intaasaa u hadlays, walaal ma noqon karno, walaalnimana nama dhex mari karto.
Waaye, maxaan samaynaa? Sagal baan ku duufaa hadda.
Aan mid kuu sheego.
Anigu soo inaan dhex ka hadlo maaha.
Ama gidaarada Ama gidaarada tirtiraya mise gabaarida dhaqdhaqaya ama boosareenadaasba faraya, waxaan sameeyaba saan sidaa kusii jiraya ma aha.
iyo wixii jira sheego. Maxay tahay inaad ruuxan aad kusii jireen?
Ka bax waxaas, waxa lagu sii jiraya iskaga tagay. Ragna ha lagu guro, ha lagu aruuriyo, raggii dhacaankii dhiiggii xoolahan iska lahaane ha loo xisaabiyo.
Yaa weeye?
Kan ay ku gur dhegeyso, kan ay ku guraysa habeenii maalin saa u daldalanaya ee dhiig cabka ah ma aragto.
Madumashigaa baad ku dhaga hadlaysaa seediga, ninka dhan seedigaya.
Seedibeel xoolaheedii maalkeedii buu qabaa, hantideedii buu qabaa, hal marna yac iskama dhihi karto. Qajaf hadday yeerto dhinaca saylax ka yeertana way taagan tahay. Ma qofkaasan maxaan ka sugan karaa walaalnimo? Qofka gabadhaydii oo isbitaal ku jirta waxay ku bixisay xisaabinaysaa inaadeer.
Walaal, meeqa maray dhakhtar geysa horta? Maaha xisaab, aduun baa khalad fahansane qofku dee.
Weligaad maad aragtay ilma af lagu soo saaraya iyo koosho iyo kacaso iyo tirxumeen lagu soo saaraya, xagna ligalaya ilmaha waa dhashaa raba inaan dunyada ku arko.
Way rabtaa, waxay kaa jecesha ma jirto. Waxaa la ilaah nimaa wax ogeyn cadaabine, maalin iyo habeen way ku jecesha horumarkaaga iyo wanaagaaga. Walaal wadaaye, shaydaanka iska naaro, waxaanaad wadi jooji.
Isku wanaag baynu noo muuqane, isku wanaag baynu noo muuqane. Walaal, waan ku salaamayaa. Sabab waxaan ku intaa kula sii hadlo adeeg eed kula saaro kula murmama khalad ahaaba.
Hay Amaaley, waa maqlay buuq iyo qaylada dhacisay.
Waa iska taqaanaa jaanis ugu raadinayso maan Sagal.
Laakiin banaanka kusoo daahday.
Ha, waa ka fasax qaatay, laakiin saasay tahay arrinta oo guriga ka dhacda darteeda ugu haysatay. Yani waxa guriga ka dhacay waad la socotay, aad iska baxda ka faa'iidaysatay camal igu haysatay.
Waa bixi maa qofka biniaadamka wuu danaysan karaaye. Maxaa ka qaldan? Waxaa ku dhahay.
Haye, qorshahaaga iga waran.
Qorshahayga horta waa ii hirgelay kowdhe, laakiin naagta tu la marsiin karaa maaha, dadka dhan waa la marsiin karaa kowdhe, laakiin ayada waxaa isleeyahay ayada ama saas u dhaqmi jirta. Qof ma aragtay wadaa soo martay markuu qofkaaga sheekeynaya ma aaminaysid, ma ogtahay adaa soo martay. Sidaas oo kale si kastoo aa dhulku iskugu tuuray oo wax kastoo aa sameeyey way ka dhaadhici laadahay, laakiin waxaa bacdoo jabtay naag nin u heyliyeysanin.
Hadda way seexatay miyaa? Xilli dambe waaye.
Hataa wallaahi way seexatay, xilligaa ma soo jeedaysay, shaqo iyo balaayo ka daba carartaa maalmihii. Waxaa ku dhahay soo ninkayga ii difaacay haddaa arki lahayd waa maqneede.
Anuu ku dhahay Seylac uu ku jecel yahay wuuna kugu kalsoon yahay.
Waa ogaa inuu i jecel yahay, laakiin maxaa jecel wax kasto hadda saakii waxaa iska dhigay tacbaan, ma fahantay? Waxaa dhahay muranka iyo qayladaan oo sheekada kusoo dhacaa, cunuga wuxuu usoo dhacay waa murankeeda iyo qayladeeda naagtaas, ma fahantay? Haddaa ka guurnaysa u aragtaa, ma fahantay? Adi been iyo runa isku daraa sheekada dhanka dadka kalena dhan way ka socotaa, laakiin ayada kama socoto. Waa naag horteeda socoto oo wax walba og, laakiin muhiimadda ninkayga waa ayada maaha, ma fahanti? Aniga muhiimadda waxay tahay inaan ninkayga dhaadhiciyo inaa uur mar walba qaado, laakiin iga soo dhacaan ayada darteed iyo buuqeeda iyo stresskeeda.
Laakiin saaxiibey, waxaa ka baqayaa arrintan haddasan kusii wadin been meel dheer ma gaarto, inaad aaqir fashilantid.
Wallahi taasna waa fikir kale.
Maxaad sameyn rabtaa hadda? Maxaa qorshe kale kuwa?
Wallahi ilaah qorshe ka sugeynaa, waxaan rajeynaaba inaa uur sax yeesho, ma fahantay?
Insha Allah Ilahay horta ha ku siiyo awlaadda, Allah bixiyo, ma fahantay? Qof
Awlaad Allah bixiyo, laakiin maxay tahay awlaadaan la iska sugeynin? Awlaad ilaah inuu bixiyo dadka ma oga miya? Hayada ma oga miya inuu awlaad ilaahay bixiyo?
Nolosheeda inta qof arkaya qoftan qof ka adag weligay ma arkin. Saaxiibay, hadda xilli dambe waa kowdhe, waa iska sii seexanayaa.
Qayladeeda kusoo kacay dee ayada ma laga jiifan karaa?
Kheyra kuu rajeyna, Ilaahina dhibka kuu yareeyo.
Hay, insha Allah Ilaahay kheyr ha ka dhigo wax walba.
Yaa waay, yaa waay.
Isla adiga maxaa kaa qaldan xilligaas?